Degmada Jariiban wuxuu fulin doonaa himilooyinka maamul wanaagga ee uu hiigsanayo. Waxa wax ka qaban doonaa qodobada soo socda: maamul wanaagga xafiisyada dowladda hoose. Mideeye waxa uu kor u qaadi doonaa hanaanka shaqo, isagoo u samayn doona maamul daadejin. Waxa uu meesha ka saari doonaa hanaanka ay Puntland ku caanbaxday ee madax ka noolka ah, oo shaqada oo dhan u xanibnaato qofka guddoomiyaha ee degmada ka ah.
Intaa kadib markii ololaha xisbiyada ay bilowdeen, annaga oo reer Jariiban ka kooban, oo haddii Ilaahay kuu royaa dad dhallinyara oo macquula oo gobollada jooga, waa iswaraysannay. Waxaan isku waraysannay in aan ogaanno xisbiga soo baxaya ama xisbiga shacabiyadda haysta inaan ogaanno. Sidaa darteed waxaan samaynay guddi baan samaynay dabagal ah, xisbiyadoo dhan baan ku darnay, taageerada ay haystaan baan ogaanay. Waxaan warkayga ku soo gebagabaynay oo aan ogaanay in xisbiga Mideeye au taageerada Puntland ugu badan au haysto.
Anigu Mideeyaanahay, xisbi kalena geli mayo. Anigu Mideeyaanahay, xisbi kalena geli mayo. Ninkaygu talada ah iyo ninkaygu siyaasadda ahina isku meel baan maraynaa.
Xisbiga Mideeye waxay ila tahay qof walba wuxuu kaga taagan yahay meel, qof walbana xisbi kasta oo uu ama ka tirsan yahay ama uu hamiga ku hayo, waxa weeye meeshiisa ayuu hambalyada uga taagan yahay. Annagoo aanu na soo gaarin Mideeye ama uusan maaragtay hawadayada soo gelin, ayaanu uurka kala soconnay oo soo dhowaynaynay oo waxa weeye xambaarsanayn. Haddana caawa waxaan ku faraxsannahay wax kasta oo aad niyadda ku haysid ama aad rajadeeda qabtid waa koo soo hor istaagayaan. Caawa inuuna hor taagan yahay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhowaynaynaa ururka Mideeye iyo madaxdiisa, waana ku faraxsannahay, waana waxa weeye ururka keliya oo degmada Jariiban aan niyadda ku haynay.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay ururka reer Jariiban. Horta caawa aadan ugu faraxsanahay inaan idin soo hor istaago anoo idinka doonaya codkiina. Waxaan rabaa inaad i taageertaan, codkaysiisaan haddii Alla idinka ka dhigo. Waxaan rabaa inaad ku dayataan boqortooyada degmada Qardho, taariikhda ay ka dhigeen Qardho. Boqortooyadii labaadaad tihiin reer Jariiban. Waxaan rabaa sanadka inaad ka dhigtaan idinkana taas mid lamid haddii Alla idmo. Intaa kabacdi, waqtigoo gaaban, waxaan mar labaad u mahad celinayaa ururka Mideeye. Ururka Mideeyena waxaan ku dooranay waa midayn iyo dimuquraadiyad. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Diihaal adoo qaba haddaa waayo dalaglaysay, dayn kaama gelinoo annagu daacad baa nahay. Waataan difaac ku xiro cadowga kuu diidnay, waataan dabaylaha fadhina danaha gaarka ah, waataan diboodno carrada daalacnaasile.
Aad iyo aad idiga mahad celinayaa reer Jariiban soo dhoweynta qiimaha leh ee aad inoo samayseen iyo xalaal maalin baa la quutaa baa la yidhi. Muxuu ahaa, waxaa dimuqraadiyaddu sheegaysaa in fagaaro lagu wada hadlo, qof walba waxa uu qabo oo bareerihiisa iyo waxqabadka iyo mustaqbalka iyo nolosha uu ka rabo waddankan inuu bulshada u soo bandhigo oo uu la wadaago qof walba si xor ah oo xalaal ah.
Marka annagu waxaan rabnaa xaqiiq iyo reality inaan ku wada shaqayno. Waxaan rabnaa inaad ururka nala dhisataan oo codadkiina ururkan ku soo saarataan. Runtii markii doorashadan hadda la aadayo, qofka la tartamayo oo seejo hebel ka tartamayo waa hebel, laakiin waxa loo codaynayo waa ururka weeye. Waxaan rajaynaynaa marka ururka Mideeye inaad kulligiin soo dhoweysaan oo codadkiina aad siisaan. Taasaanu idiga codsanaynaa.
Haddii degmada lagu celin lahaa canshuurteeda ka soo baxda oo degada Garacad ba hadda canshuur baa ka bilaabata, saa la socotaan, degmada gudaheeda canshuur baa laga qaadaa, meelaha degmada laga soo galo meel walba baabuurta baa canshuur baa laga qaadaa. Degmo walba marka haddii lagu celiyo waxa dalkan ka soo baxa, ambalaas iyo koronto iyo solar system iyo jidad la fura iyo kulli waa noogu filnaan lahayd. Laakiin qaabab kala duwan bay hadda ku baxdaa oo annago halkaan anagu hadda aan ka sharaxayn.